Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Su-aasha afraad waxay tahay, sheekh, miyay iska hor imanaysaa naxariista diinta islaamku ay dadka u naxariisatay iyo in la oogo xuduudda sharciga ah, sida tuugga in gacanta la gooyo iyo wixii la mid ah? Macnaha diintu inay naxariis tahay, raxmad tahay, iyo in xuduuddii la ooga ma iska hor imanaya?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Jawaabtu waxay tahay raxmada Ilaahay baa ku sifaysan, oo sifaadka Ilaahay waxaa ka mida sifatu raxma. Raxmada Ilaahayna lama mid aha raxmada makhluuqaadka, lama mid aha. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waa raxma aan la mid ahayn raxmada makhluuqaadka, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn. Nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin diintaa naxariisanaysa. Raxmadu inay diinta ka dhacaysaa dee daliil bay u baahan tahay inuu raxmad diintu tahay, nebigana raxmada lala soo diray. Innamaa ana raxmatun muhdaah ayaa nebiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Marka raxmadi inay ku sugan tahay waa jirtaa, laakiin sifo raxmo la yidhaahdaa ka dhacaysa oo bimacnaa mutasif uu ku tahay oo iyadaa naxariisanaysa, nadar baa ku sugan. Muraadkase looga jeedaa waa in Ilaahay raxmaddiisii ay tahay diintu, nebigana raxmad lala soo diray, sharaa'icda markaa sharciga ku suganna ay tahay sharaa'ica raxma. Marka iskama hor imanayso in Ilaahay rasuulka raxmad la soo diray uuna raxmad ahaaday iyo cuquubaad sharciyo xuduud la yidhaahdo oo dunuubta qaarkood cidda la timaadda lagu ciqaabayaa inay jirtaa, laba shay oo iska hor imanaya maaha. Xuduuddii waxaa ka mid a xad jeedal ah. Xuduudda qaarkood waa jeedal, sida xaddulqadfi iyo xaddu shaaribi alkhamri, iyo ruuxa sinaystay ee aan guur hore soo marin xadkiisa, waa xuduud jeedal ah. Xuduudda qaarkood waa xuduud gacangoyn ah, sida xadka sariqada, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Xuduudda qaarkood waa rajmi dhagax lagu dilaayo oo qofkii guur hore soo maray, guur saxiix ah, guurkaana galmo ku sameeyey, kadibna sinaystay markii dambe, xadkiisu waa rajmi, waa in dhagax lagu dilo, waa cuquuba, waa cuquuba cadiima. Xuduudda qaarkood gacmaha iyo addimada talantaali loo goynayaa, amaba waa xad dil ah. Xuduudda qaarkood waa dil. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Xaddu lxiraaba waa cuquubaat. Cuquubaadka xuduudda ayo raxmada nebiga lala soo diray miyaynay iska hor imanayn? Jawaabtu waxay tahay iskama hor imanayso. Waayo waxayna isaga hor imanayn, haalibka sharaa'icdu waxaa ku sugan suhuula, waa yusri, waa fudud yihiin, waa sahlan yihiin. Laakiin shay kastoo sahlan haddana wuxuu u baahan yahay daabit iyo wax markaa xakameeya. Haddii waxyaalaha qaarkood wax xakamaynaya aanu jirayn, dee wuxuu iska noqonayaa in wax walba la yskala yimaado. Dunuubta qaarkood baa waaweyn oo waxay u baahan yihiin cidda la timaadaa in la ciqaabo. Cuquubaadkii xikmadu waxay keensanaysaa inay kala duwanaato, oo cuquubadii inay noqoto cuquuba waaxida oo dadkao dhan lagu wada ciqaabayo, kii la yimaadaba dembi. Dee sax ma ahee, cadligu wuxuu keensanayaa in dunuubta qaarba ciqaab loo yeelo. Qaar cuquubadoodu waa tacsiir, waa cuquubo edbin ah. Cuquubada edbintu mar waxay noqonaysaa dagaal, la canaanto, mar waxay noqonaysaa in la dhaleeceeyo, mar waxay noqonaysaa in la xidho, mar waxay noqonaysaa in la garaaco. Cuquubaadka qaarkood waa xuduud, waa cuquubaat muqadara, xikma cadiimaana ku sugan. Waxaana la ogsoon yahay ashyaada qaarkood oo dhibaatooyin ah wakhtiyada qaarkood waxaa loo sameeyaa maslaxa ka weyn iyadoo la eegaayo. Imika ka soo qaad aan caqlan kuugu sheego wax la wada garanayo. Ruux baa waxaa ku dhacay xubnihiisa wax ka mida, sida addinkiisa oo kale ayaa waxaa ku dhacay gangari baa ku dhacay. Waxay carabtu odhan jireen ta'aakul. Xanuunkaa gangarigu markuu ku dhacay, dhakhaatiirtii markay eegeen waxay yidhaahdeen haddii aan la goyn addinkan oo halkaa ruugga ama ruugga in yar ka hoosaysa aan laga jarin, saru u kacayaa. Aafadaasi waxay sababaysaa markaa qofku inuu deg deg u dhinto. Qofku addinkiisa waa jecel yahay, xubnihiisa wax ka mida in la gooyana ma jeclaa. Isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba ayuu wuxuu dooranayaa addinkiisa in la jaro. Muxuu doortay? Lima? Maslaxad ka weyn soomaa, wax ka weyn baa lagu badbaadinaya, oo inuu markaa naftiisaba wada waayo Oo bil gudaheed uu ku dhinto iyo in addinka laga jaro oo laga yaabo markaa inuu sanawaad noolaado sida uu rajaynaayo haalibu danniga waa iyama tee labada u roon? Isagoo addinku maqan yahay wuu shaqaysan karaa, wuu cibaadaysan karaa, wuu tarmi karaa, waa guursanaya, waa dhalayaa, waa tarmayaa, waa shaqaysanayaa, waa cibaadaysanayaa. Inteeba iyadoo addin la adduunyada markaa waxaa ku dhaqantay oo laga yaabo yaraan in addinku go'ay, lagana yaabo tacab dad addimma qabaa ay tabcadeen wax ka badan inuu tabcaday, ama xag aakhira ha noqoto ama xag adduunyaba ha noqoto. Marka waxaa la eegaa akbar almaslaxatayn, labada maslaxo ta weynaanshaha badan. Ha eegin un cuquubada ruuxan lagu samaynayo un ha eegine, cuquubadani maslaxo mujtamac oo dhan bay u tahay, ahluddiin oo dhan bay u tahay. Masala ka soo qaad, qofka qof muslima hadduu dilo oo xaqdarre ku dilo, qatli camdi oo cudwaan ah ayuu dilay, qisaas ama diyaa ka imanaysa soo ma? Qisaasta naftan marka haddii la dilo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhibsadaan oo ay leeyihiin xuquuqul insaankiibaa meel lagaga dhacay, maxaa loo dilayaa qofka? Marka qof la dilo imka beledkeennaba marka cid lagu dilo layahay qisaas baa loo dilayaa, gaalo badan baa qaylisa. Maxay u qaylinayaan? Lima? Xuquuqul insaankaa meel lagaga dhacay maxay u leeyihiin? Danteenna mayagaa wadaa mise Ilaahay inoo sharciyeeyey in ruuxa la qisaaso ayaa danteennii siday tahay inoo sheegay? Walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinku sugnaatay qisaasta nolol. Mujtamac oo dhan baa noolaanaya. Qofku naftiisa waa jecel yahay soo maa? In la dilo miyuu jecel yahay? Maya. Hadduu og yahay hadduu cid dilo oo badrheedh u dilo in isagana loo dilaayo siday haalibka tahay, qofka ma dilayo. Si uu naftiisa u ilaashado ayaa dadkii kalena uga badbaadayaan. Marka nolol baa mujtamacaba ugu sugan. Hadda ma aragtaa? Laakiin haddii la dili maayo, waa la xidhayaa uun, waa intaasoo sano xadhig ah. Yaa wax dil la yidhahdana maba jiraba. Muxuu samaynayaa? Dee intuu dilabuu albeerkada iska tegayaa, albeerkada ayuu iska tegayaa. Ila mar haddii la yidhi waxa weye dilkii aamin baad ka tahay, oo la yidhahdo weliba qolka la gelinayaana waa inuu noqdaa qol sidana oo sidana oo sidana, oo weliba markaysagaa dadkaasi waa dad dhibaataysan weeyaan, markaa wax dilaye mushahar baa weliba hay'aduuna siinayaan la yidhahdo, oo halkaa weliba biilna loo qoro.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Dee muxuu is odhanayaa? Intaad ciil beesho dee iska tag halkaaga. Marka maslaxaduma waxay ku jirtaa qofkan dilka sameeyey qofka kala dilay in isagana loo qisaasoo loo dilo haddii ehelkiisa ay doortaan, ruuxii la dilay qaraabadiisa hadday doortaan, ma in loo dilo ayaa maslaxadu ku jirtaa, mise in la yidhaha marnaba la dili maayo? May, maslaxadu waxay ku jirtaa hadday qaraabadiisu doortaan, qaraabadii qofkii la dilay hadday doortaan in loo dilo ayaa maslaxadu ku jirtaa. Ma aha kuwaasoo keliya, mujtamac oo dhan baa maslaxa ugu jirtaa, bal isagay ugu jirtaa, oo isaga laftiisa in loo qisaasaa xuquuqdii waxbay ka nuqsaaminaysaa, ka dhimaysaa. Hadda ma aragtaa? Dunuubtan kale ka soo qaad. Dunuubta qaar waa jeedal, waa nooc cuquuba ah, waa kafaaro, waa dembi daadin. Qaar waa gacangoyn. Waa horaa waxaa soo baxay war odhanaya: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, tanaaqudun maa lana ila sukuutu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Mid ilxaadkaasi galay ayaa hadal markaa shubha ah keenay oo wuxuu yidhi gacantan lagaga magbixinaayey 500 oo diinaar, diinaarku dahab buu ka samaysnaa, taa garanaysaan aan ku sheego, gacantii lagaga diyo bixinaya 50-ka halaad, haddii halkaa inta qof jinaaye loo geysto gacanta halkaa laga gooyo 50 halaad ayaa magteedu ahaa. Maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, xaalkeedu muxuu yahay rubcu diinaar loogu jaray? Shubha daciifa, gacantu qaali bay ahaydee rubcu diinaar baa lagu goynaya, maxay tahay? Culamada waa ka jawaabeen, waxay cizu alamaanati aqlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmata albaari. Ciziga amaanada qaali ka yeelay markay aamin ahayd waxay ahayd qaali, wa arkhasahaa waxa rakhiis ka yeeloo jebiyey ya dullulkhiyaanati, khiyaanada dulligeeda, fafham xikmata albaari. Bacdi kale waxay ka cabireen lama kaanat amiinatan kaanat samiina, falamaa khaanat haanat. Gacantani wax qaadqaad mar hadday baratay oo xoolihii xifdulmaal, addaruuriyaat sita, daruuriyaadka kulliga ah ee lixda ah ee shareecadu ilaalisay ka mid tahay, mar hadday xoolihii ku tacadinayso ku xadgudbayso, in laga xakameeyaa in iyada la jaro mooye wax kale maaha. Kadh waa in iyada la gooyaa. Waa cuquuba raadica. Cuquubadu waxay u baahan tahay xasmi, go'aan bay u baahan tahay. Laakiin haddii la yidhaha ciqaabtii lama samaynaayo, dee waxay noqonaysaa markaa inaan dunuubtii wax ka celinaya dadka inay jirin. Rajmiga markaa u kaalay, cuquubada rajmigu waa cuquubada ugu adag. Dhagax baa lagu dilaya. Maxaa seef loogu dili waaye? Waxaa seef loogu dili waaye markuu zinada la imanaayey jidhkiisoo dhan dhammaan min alqarni ila alqadam Madaxa laga soo bilaabo ilaa addimada laga gaadho, ladadii zinadu way wada gaadheen, raacshadii waa wada haleeshay. Maadaama macaankii dembiga intuba wada dhadhamiyeen, cuquubada dembigu leeyahayna waa inay wada dhadhamiyaan. Waxaa isku soo ururinaya khulaasadu waxay tahay: Ilaahay khalqiga isagaa leh, isagaa mulkiya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo wuxuu sameeyo maxaad u samaysay. Khalqiga waxaa la weydiiyaa maxaa u samayseen, lima facalta wa kayfa facalta. Laakiin Ilaahay lama weydiiyo lima facalta. Xoolahaaga saad u gasho miyaa ruux kale ku weydiin karaa? Ilaahay ku lahaa waa ku weydiin karaa. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Laakiin shakhsi kula simani miyuu ku weydiin karaa xoolaha maxaad sidaa ugu yeelaysaa, maxaad habeenkii u qalanaysaa, qalitaankan badanee xoolaha aad qalaysee birtuun la dhacaysee mar walba habeen walba shiraysanayso maxay ahaatay, miyay cidi ku odhanaysaa? Yacani waxa weeye khalqiga Ilaahay isagaa leh, mulkiga isagaa leh. Ashyaada qaarkood xikmada haddaynu garan weyno ma aha inaynu caaridno. Caqligeennu waa kooban yahay, waa xadidan yahay. Wa rubbama yucwizuna itilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Shay kastoo sharciga lagu sharciyeeyey xikma ku sugan, laakiin xikmada inaynu garanno iyo inaynu garan weyno mid walba waa dhici kartaa. Xikmada haddaynu garan weyno inaynu ictiraadno maaha. Caqligeennu waa kooban yaho, waa xadidan yahay. Intaynu wax ka aragnaa waa kooban tahay, intaynu wax ka garanaynaa waa kooban tahay. Wax kastoo jira ma garanayno. Caqligu xagguu kaaga jiraa, siduu u eg yahay, intuu la eg yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ma aha haddii aynu xikamka garan weyno ku jirtaa inaynu ictiraadno ma ahee, waynaynu itibaac la nimaadnaa. Addoommaynu nahay, addoommanimada waa inaynu oggolaannaa. Inaynu markaa sharciga ictiraadno ma aha. Rabbi inaanu dhaho Ilaahow maxaad sidaa u tidhi, sidaa kuma habboonayn. Shaqadii Ibliisoo kale weeye. Ibliis baa yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Yani maxsaan ugu sujuuda Aadam, anaaba ka khayr badane. Wuxuu leeyahay markaa kuma habboonay inaad taa u sujuud. Marka sharciga ha ictiraadin, addoon Ilaahay noqo. Wixii aanu caqligaagu gaadhaynin, wax badan baanu caqligaagu gaadhaynoo haleelayne. Ruuxda imika ma garanaysa waxay tahay, naftu tafsiirkeeda ma garanaysid, siday u egtay ma garanaysid, siday tahay ma garanaysid. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Tacriifka ruuxda way isku khilaafeen culammadu. Qaar baa doona inay markaa gudagalaan oo markaa ka warramaan. 1800 oo qowl baa laga yidhi, 1800 oo qowl ayaa ku sugan. Shawkaani wuxuu ku sheegayaa tafsiirka aayadda, wuxuu odhanayaa 1800 oo qowl. Waxay ku tusinaysaa sida aan loo garanay, sida loogu idiraabay saasay sheegaysaa. Ruuxdii adiga kugu jirtaa waxay tahay iyo siday tahay aanad garan karine, yaa sharciga Allah soo dejiyey saad u ictiraadi kartaa? Warhoy xadkaaga ha dhaafin, xadkaaga ha dhaafin. Caqligu waa xadidan yahay, dadkana cuquushoodu waa iskhilaafsan tahay. Caqliga raaca laynama odhanee sharciga raaca laynagu yidhi. Caqligiiyo sharcigu hadday iscaaridaanna caqligu waa inuu sharciga dabagalaa. Itibaac baa layna amray, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ittabicuu alcaqla laynama odhan. Cuquushuna waa mukhtalifo, waa kala duwan tahay. Layta shicrii biayi caqlin yuuzalu alkitaabu wasunna. Caqligee baa lagu markaa miisaamaya kitaabka iyo sunnada? Haddii la yidhahdo kitaabka iyo sunnada caqliha lagu miisaamo, caqliga lagu miisaamaya waa kee? Maka muctasiliga, maka jahmiga, maka falsafiga, maka zanaadiqada, maka ashaacirada, maka maaturiidada, waa kee caqli? Alcuquul mukhtalifa. Caqligaa mustaxiil ka dhigay waxa qole leeyihiin ayaa qolo kale waxay leeyihiin may mumkin buu ka dhigay, qolo kale waxaabay leeyihin waa waajibiyey. Alcuquul mukhtalifa. Bakaylaa lagu yidhi bay yidhaahdeen, hadal baa lagula baxaye, bir saddex baad imanaysa. Markaasuu aan dhintee bal ha isku waafaqaba. Hadhow baa la odhanaya waa laba iyo maya waa saddex iyo waa kow. War sharciga ha la raaco, sharcigana yaan la ictiraadin, ha lagu gaabsado itibaaca sharciga la raacayo, waddada Ibliis ha la yska ilaaliyo. Wallahu aclam.